Bal ila suurayso hal ilbiriqsi oo keliya, adiga noloshaada waxa ay ku bilaabanaysaa si degnaansho ku jirto. Arrimahaaga waa kuwo mar walba kuu fudud, dhaqaalo waad haysataa, caafimaad wanaagsan waad haysataa, xiriir wanaagsan ama qoys wanaagsanna waad haysataa. Si kadis ah, weliba iyadoo wax hordhaca aysan jirin, ayaa waxaa bilowday burbur iyo hoos u dhac aad u weyn oo kadis ah, cariiri xagga laabta ah, sidoo kalena risqigaagii ayaa cariiri galay, mashaakil aan dhammaanaynin, murugo aa garan la'dahay sababteeda. Markaas ayaad isweydiinaysaa, maxaa aniga igu dhacay, maxaan aniga sameeyey? Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego intaasi aysan ahayn dhammaadkaaga, laakiin ay tahay bilow fariin Allah subxaana watacaala xaggiisa kaaga timid. Fariintaasi waxa ay xambaarsan tahay ayaan muuqaalka gebi ahaantiisaba jeclaystay in aan kugu soo gudbiyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta aan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaa muuqaalka dabcan uu ku socdaa dadka mar walba murugo joogta ku jira, isku maleeya ummadda inay ka dhex baxayn iyo xaalado adag haysta. Muuqaalkan iyaga ayuu toos ugu socdaa, laakiin marka ugu horeyso muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaad leegta saartid si dad badan muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan, wax badan wax badan oo badan aysan ogeynna in maanta halkan ay ka faa'iidaysan doonaan sida anigan aaminsanahay. Waa hagaag, haddii muuqaalka leegta aad saartay nugu soo biirtay, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalo waxtar leh inay kusoo gaari doonaan. Su-aasha ugu horeyso ee laga yaabo inaad isweydiinayso waxay tahay, Maxamed Xasan oo hordhaca waxaad kusoo sheegtay iyo calaamadda aad leedahay haddaad isku aragtid, calaamadan haddaad isku aragto ogow in Allah subxaana watacaala uu kuu yeerayo. Maxay tahay? Wax kale ma ahan, calaamadaasi waa imtixaan. Haddaba waa maxay imtixaan? Goormo ayuu dhacaa imtixaanka? Qof kaste oo noloshan ku nool, weliba noloshan liidata ee laga tegayo ee waqti kooban iska ah, imtixaanka qofba si ayuu u qabanayaa. Imtixaanka sidaad ka wareysaan ciqaab ma ahan oo joogto ah sida dadka qaar ay u malaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aada macnaha uga dharagsan yihiin. Sidiisu waa imtixaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu noqdo xasuusin, xitaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo naxariis qarsoon oo Allah subxaana watacaala xaggiisa kaaga timid. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat. Maxaa ugu dambeeya? Wabashiri saabiriin. Waxyaabaha la isku imtixaanayo cabsidaa ka mida, gaajaa ka mida, wax la-aanaa ka mida, nafti qofkii oo uu qofkii uu jeclaa laga qaataa ka mida, waxyaabo badanaa lagugu imtixaanaya. Haddana Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay, wabashir, u bishaaray, assaabiriina, kuwa sabray. Marka waxaa meeshan ka fahmaynaa in imtixaanka uu yahay sunno oo ka mid ah sunnooyinka nolosha. Qof ka badbaaday oo maanta adduunkan soo maray oo dadkii hore ah ama dadka hadda nool ah ma jiro. Xitaa nebiyada naftigooda waa la imtixaanay, oo ah kuwa dadka ugu wanaagsan, ugu kheyrka badan. Imtixaan weliba iyaga waxaa la marsiiyey kii ugu adkaa ayaa nolosha lasoo marsiiyey. Haddaba calaamadahan haddaad isku aragto ee soo socda, taxadar badan muuji. Haddii aad rabtid ama noloshaada aad ku aragtid arrimahan soo socda, si fiican u baraarug oo ogsoonow in waxaan aysan ahayn wax isku dhex yaac ah, imtixaan iyo ciqaab keliya inaysan ahayn, laakiin ay tahay fariin Allah subxaanahu watacaala uu kuu soo dirayo oo macnaheedu u dhiganto qaybta dambe aan ku xusi doono. Calaamadda ugu horeyso, cariiri kadis ah oo xagga laabtaada ah sabab la-aan. Waxaad aragtay laabtaadii oo gubanayso, cariiri aadkii ugu xumaa inaad dareemaysid. Waxaa kaloo ka mid ah arrimahaagii ayaa si fiican u toosnayn xilli adiga aad dadaalaysid, wax walboo dadaalaad samaynayso, si walbo aad u ordayso, wax kasta samey, haddana arrimihii ma isku kaa aadayaan, ma toosna arrimahaaga. Waxaa kaloo ka mid ah inaad weysid waxa adiga aad jeceshahay. Adduunyadan liidata qof kasta waxbuu ka jecel yahay oo rabaa inuu soo qabto oo yoolkiisa uu yahay, soo maahan? Wixii waad weysay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu dareemo inuu Allah subxaana watacaala ka fogaaday ama qalbigiisaba inuu adkaaday. Waxaa kaloo ka mid ah mashaakilkii oo dhan walba kaaga batay oo meel walba mashaakilkii Ay kuu taagan yihiin. Haddaba calaamadahaas aan kuusoo sheegay ee aad dabcan iga dhageysatay keliya ma ahan dhacdooyin si isku dhexyaaca u dhacaya ma ahan. Waxaa laga yaabaa in ay noqdaan fariin xag Allah subxaana watacaala kaaga timid, fariintaas oo ku dhahaysa: "Aniga iisoo laabo, aniga ayaa wax walba kuu xalinayo, aniga ayaa wax walba kuu hagaajinaya, arrimahaaga isku kaatoosinaya, waxaa jeceshahay ku siinaya, qalbigaaga degnaansho kuu siinaya, mashaakilkaagana gebi ah meesha ka saaraya." Marka calaamadahaas iyo kuwo kale oo badan oo aniga laga yaabo inaan muuqaalka ku xusin, oo dadka qaar laga yaabo inay hadda la nool yihiin oo xanuunku ka mid yahay, waxaasoo dhan waa fariin Allah subxaana watacaala uu ku leeyahay: "Aniga iisoo laabo, aniga ayaa ku jecel, anigaa wax walba ku hagaajinaya." Haddaba muxuu Allah subxaana watacaala aniga ii imtixaanaya? Waa su-aalo laga yaabo khaldan ee mararka qaar qalbigaaga kusoo dhacaya. Si uusan shaydaanka kaaga faa'iidaysan, naftaadana kaaga faa'iidaysanin, waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo ilaa iyo afar qodob oo waaweyn oo Allah subxaana watacaala adiga si gaara imtixaanka macnaha kuu geliyey. Dadka qaar 4 sano imtixaanan yihiin, qaar 2 bilood, qaar 3 bilood, qaar waxaa laga yaabaa 5 bilood inuu imtixaankii ugu xumaa iskaaga jiro. Muxuu marka Ilaahi subxana watacaala kuu imtixaanayaa? Waa marka koowaad inaad isaga usoo laabatid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka inuu iskaga mashquulo adduunyadan liidata, salaaduu hilmaamayaa, dikrigii ayuu ka tegayaa, rabbigiisii ayuu hilmaamayaa. Markaasaa imtixaanadii kusoo degdegayaan si qofkaasi khaflada looga saaro. Yaa cabdi laqad ibtacadta fatacaala ilaya. Waa sida in Allah subxaana watacaala uu ku leeyahay: "Addoonkaygiyow, adiga waad iga fogaatay ee kaale ii imow, kaale iisoo laabo." Xanuunka markaad aragtid wuxuu la mid yahay, haddii si kale aan kuu fahmsiiyo, macalimiinta dugsida Qur-aan Kariimka markaa cashir ka bixaysid maxaa la sameeyaa? Inta badan cashirka qofku markuu gafo, macalinku wuu xanuujinayaa, wuu garaacayaa, dhowr uloodu ku dhufanayaa. Macnaheedu waxaa waaye aayaddaasi dadka isku mid maahan. Meeshii lagu garaacay dadka qaarna way hilmaamaan, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaan lagu garaacin oo aayaddaasi uu macalinku uu u sheegay, kadibna saas uga tilaabay aayadda. Laakiin lagugu garaacay ee macalinku uu kugu ciqaabay iyo cashirka macalinku uu si fiican kaaga dhageystay, macnaheedu mar kale inaa hilmaamto way adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala imtixaanada wuxuu kuu gelinayo oo uu dhibkan macnaha maanta aad lugaha ula jirto uu kugu qadaray, oo adiga lugaha kula jirto uu kugu qadaray, waa inaad isaga usoo laabataa. Marka labaad, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaya waxaa waaye si uu dembigaaga kaaga tirtiro. Waxaa laga yaabaa inaad xanuun aada marayso, xanuunkan xanuun kaleba weliba kasii daran yahay, ka xanuun badan yahay, murugo, cariiri. Xaqiiqada marka la fiiriyana waa dembi dhaaf. Waa goorme? Haddaad u sabarto. Qofka muslimka ah dhibaato kuma dhacdo, murugo kuma dhacdo, xanuun kuma dhaco, ilaa Allah subxaana watacaala dembiyadiisa ayuu uga tirtirayaa. Waxaase ujeeda marka waa in Allah subxaana watacaala uu kaaga tirtirayo wax kaste oo xumaan ah, laakiin waa inaa adiga u sabartaa. Qodobka saddexaad ee Ilaahay subxaana watacaala uu kuu imtixaanayo ee intaas sano ee intaas maalmood ee intaas bilood aad ugu jirta imtixaanka wax kale ma ahan, waa si darajadaada Ilaahay subxaana watacaala kor kuugu qaado. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof addoon ah wanaagsan oo Allah subxaana watacaala u dhow. Kii hore fiiri, Ilaah ka fogaaya. Qofkan Ilaahay subxaana watacaala ayuu u dhow yahay, laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu rabaa inuu darajaadkaaga kor usii qaado. Wuu ku imtixaanayaa si uu kuu cadaabo ma ahan, laakiin waa si uu kaaga dhigo qof bini aadam ah, awood leh oo rabbigiisa u dhow. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo waa inuu Allah subxaana watacaala ku imtixaankan uu ku gelinayo, imtixaankan adiga uu kugu hayo maanta, waa inuu ku imtixaani karaa, ogaan karaa heerka sabarkaagu gaarsiisan yahay. Adiga ma sabraysaa mise waad argagixaysaa? Ilaahay subxaana watacaala miyaad xanuunka markaad isku aragtay Ilaahay xaggiis miyaad u cararaysaa mise Ilaahay waad kasii fogaanaysaa? Haddaba imtixaanku xaqiiqadaada dhabta ah waxa aad tahay ayuu banaanka keenayaa. Waxa uu xadidayaa meesha Allah subxaana watacaala uu ka taagan tahay iyo qiimaha Allah subxaana watacaala uu qalbigaaga ku leeyahay. Haddaba iska ilaali ficilada inaad samaysid markii imtixaan aad la kulantid. Waa afar arrimood oo waaweyn Qofka markuu imtixaan lugta la galo, haddii uu sameeyo, runtii khatar weyn laga yaabo inuu qofkaasi la kulmi karo. Waxyaabaha khatarta ugu weyn ee suuragal tahay ee qofka biniaadamka inuu sameeyo waxaa ka mid ah markii dhibaato ay qabsato in Ilaahay subxaana watacaala uu u caroodaba, Ilaahay uu u xanaaqa. Subxaana Allah, waa dembi, waa khatar, waa khatar weliba tii ugu xumeed waaye. Labo, wuxuu kaluu sameynayaa markii imtixaan uu galo, salaadii uu ka tegayaa qofkan. Saddex, waxa uu leeyahay oo shaydaanka isagoo kaashanayo, naftiisana kaashanaya, hadallo iyo su-aalo kumanaan gaarayo oo jawaab la-aan ah ayuu shaydaanka soo hordhigayaa. Wuxuu leeyahay: maxaa dhacay aniga? Muxuu Ilaahay subxaana watacaala keliga ii imtixaanaya? Dadkan kale caafimaad haystaan, maxaa aniga caafimaadka lagu diiday? Dadkan kale dhaqaalay leeyihiin, aniga maxay tahay saboolnimadii faqriga lagu dilaayo? Su-aalo khaldan ayuu qofka isweydiinayaa. Qodobka afraad, wuxuu sameynayaa qofka wuxuu isku dhiibayaa xaaladda quusashada ah ayuu isku dhiibayaa. Markaas wuxuu leeyahay: nolosha dhan waaba ka quustaba, didiilo fiicanna ma lihi, mar dambe noloshan Ilaahay hal mar uu nafta iga qaad ayuu qofka soo istaagayaa. Kaasi marka waa fashilka dhabta ah. Imtixaankiina waa ku dhacday, wax natiijana ma lihid, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana wax natiijo kuma yaalaan. Waayahay, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa ayaa su-aasha ugu weyn ah. Maxaan sameeyaa haddii la imtixaano? Dadaa maanta caafimaad qabo, dad baa dhaqaale haysta, dad baa maanta waxay ku noolaan haystaan nolosha tii ugu quruxda badneed. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay dhegeysanayaan, waxaa laga yaabaa inay fariin ay u noqon karto. Waxaa kaloo laga yaabaa in muuqaalkan uu anfacayo qof hadda xaaladan ku jiro. Ur maxaan sameeyaa waa su-aal muhiim ah. Haddaba aniga fikirkeyga waxaan walaalkeyga, walaasheeda kuusoo gudbinayaa shan arrimood oo waaweyn. Imtixaanka hadiiba maanta lugta la gashay, ama imtixaanka haddii lacala mustaqbalka ku qabsan karaa, Ilaahay subxaana watacaala dhinaca kaa marye, maxaa sameynee? Waa marka koowaad, waxaan kugula talinayaa inaad Allah subxaana watacaala si deg dega ugu laabatid. Weliba dib ha u dhigin, meelo kale ha mimilcsanin, wax kale ha raadinin. Waxa ugu horeeya, markii aad cariiri dareentid, culays dareento, xanuun dareento, nolosha inay kugu cariiri kugu noqotay aad dareentay, gacmahaaga kor u taag. Waxaad tiraahdaa: Rabbigeygiyow, aniga halkaanaan ku suganahay, iskii kay cafi oo xaaladeedana i wanaaji. Waa marka ugu horeyso inaad Allah subxaanahu watacaala u laabatid. Marka labaad, waa inaad aada u badisaa, si fiican u dhegeyso, waa inaad aada u badisaa istikfaarta. Maxaa yeele istikfaarta waxay kuu fureysaa albaabo kaa xirxiran ayay kuu fureysaa. Waxay meesha ka saareysaa wax kasta oo muruga ah. Bal adiga xitaa isku day, waa sameyn kartaa. Waa istikfaarta lagu sheegayo, wax badan oo weynna maahan. Tiro hoosaad ka bilaabi kartaa, siiqada adoo iska saxaya, astakfirullah dhahaya. Istikfirullah, istikfirullah, taas istikfaar maahan. Ereyada haddii aad hoos dhig iyo shaqalka keliya haddaad bedesho, macnaha dhan wuu isbedelayaa. Marka astakfirullah, midda kale ka fadliga badan astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Midda kale ee ugu sii fadliga badan oo adkaaru subax lagu akhriyo, allahuma anta Rabbii laa ilaaha illa anta khalaqtanii. Midka aad rabtid adiga qabso. 100 ayaad maalinkii akhrin kartaa keliya bis. Haddaad 100 oo si siiqada kuu saxan tahay joogtayso maalin walba, haddana kaaga daran si ikhlaas ku jirto oo Ilaahay dartii aad u tiraahdo, waxay ka fiican tahay adoo 10,000 akhriyey. 10,000 oo istikfaar ah adoo akhriyey ayay ka fiican tahay oo laakiin qalbigaagu maqan yahay. Inkastoo dadka qaar laga yaaba inay isleeyihin, Maxamed Xasan oo 100 wax waa wax fudud waaye, 100 waa la akhrin karaa maalinka. Laakiin anigu waxaan kugula talinayaa waqtigaaga dhan ku buuxiba. Faaruqa ayaa aad kaaga badnaan karo. Gacmahaaga la laabo, tusbaxaaga qabso, aaladii kuu fududayn kartaa ku tasbiixso istikfaarta intaad awooddo maalinkii ka dheh. Laakiin adiga un istikfaar la-aan ha noqonin. Waxaad arki doontaa noloshaadi sida hore inay isbedel weyn uu ku dhaco ayaad arki doontaa. Qodobka saddexaad aan kugula talinayo, salaadaha ku dadaal, wiil iyo gabarba. Wiil haddaad tahay, jamaacada masaajidka ku dadaal. Maxaa yeelay salaada haddii naftaada wax kasta noloshan liidata aad salaada ka hormarisid, salaada le waqtigeeda ilaalisid, markastana salaada qalbigaaga ay ku taagan tahay, jamaacada ku ilaalisid, wax kasta aad arrimahaagii oo dhan aad salaada ka hormarisid, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga isagaa ku kala furayo. Xitaa haddaad tahay qof murugaysan, qof daalan, si kasta xaalad walbaad ku sugan tahay, salaada ha ka tegin marnaba. Wiil haddaad tahay, jamaacada ku dadaal. Gabar haddaad tahayna, waqtiga ku ilaali salaada. Salaada xaqiiqdii, wallaahi, dad badan ayaa maanta la nool oo waxyaabo badan ku dheefay. Salaada keliya ma ahan waajibaad qofku iska ridaayo ma ahan, laakiin waa meesha keliya ee waqtiga dhibaatada ay jirto ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u carari jiray. Markii ay dhibaato qabsato, laba ragcuu tukan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halka annaga maanta qalbigeena uu daciifay, markii culays uuna soo wajaho telefoonkaa soo qabsanayna, markaasaa waxaa kusoo hor istaagayo intaasoo lambar, intaasoo qofood, intaasoo adeero, abtiyaal wax weydiisan kartid oo is leedahay, "Waan hubaa ninkan wax kama weynaya aniga." Kalsooniyaaba qalbigaaga siisaba markaa wacdina uu ku leeyahay, "Maanta xaaladdu waa igu xuntahay, iga raalli ahow." Marka salaada ayaa muhiim ku ah. Qodobka afraad aan kugula talinayo waxay tahay, haddii xanuun aad isku aragto, imtixaan aad isku aragto, ha quusanin. Si kastoo imtixaankan u dheeraado, 3 sano, 4 sano, 6 sano, wuxuu qaataba ha qaato, waa waxaan waqti yar iska kooban, waa laga baxaa, way dhammaanayaan. Bal fiiri inta qofood ee xanuunsaneed ee hareerahaaga joogta ama sheekooyinkii qisaska markaad dhegeysato ee 20 sano dad baa iska xanuunsanaa. Ilaahay subxaana watacaala 21 markii sanadka ay galeenna caafimaadkii ugu fiicnaa farta ka saaray. Laga yaabo qofka intuu intaas sabrayay. Nabiyullaahi Ayuub waa taqaanaan inta sano imtixaanka ku jiray iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka ugu qaaday. Marka waxaan waa waqti yaro kooban, adiga waqtigaas agtaadu qiimo ka leeyahay oo laga yaabaa inuu kula badan yahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuuma imtixaanayo si qalbigaaga uu kuu jebiyo, laakiin waa si Allah subxaana watacaala uu kuu dhiso, kaaga dhiga addoon Ilaahay, aakhirana wax uu u keediyey, adduunkana wax fiican uu kuu siiyo. Qodobka shanaad ee kugula talinaya waxay tahay, malada Ilaahay subxaana watacaala aad ka malaynayso mar walba wanaaji. Maxaa yeelay malada dadka qaar markii imtixaan ay galaan waa meesha ugu xun. Markaasuu leeyahay, "Ilaahay subxaana watacaala waa baryey, maxaa dhacay? Ilaahay ma iska barya aniga maanta dhan?" Iyo hadallo qalqalafsan oo xun. Intaasoo waxaa soo hor istaagaya hadallo xunxun uu qofka naftiisa kula talinaysa, shaydaan kula talinaya. Qofka malada wanaagsan ayaa mar walba muhiim u ah. Ilaahay subxaana watacaala qofkaaga naxariis badan oo maanta uu adduunka korkiis saaran ma jiro. Hooyadaa ku dhashay isagaa kaaga naxariis badan. Marka Ilaahay malo fiican ka aamin. Fariinteeda ugu dambeysa muuqaalka, inkastoo aan aada u dheereeyay, karaale ahow, waxaan ugu talagalay dadka imtixaanada aadka ugu dheeraaday. Nacam haa, adiga hadda muuqaalka i daawanaya, waxaa laga yaabaa inaad maraysid duruuftii ugu adkayd, waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid murugo xanuun badan, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, "Waxaanoo dhan aniga maxay ugu dhacayaan?" Si qalbiyan ayaa waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala kuma hilmaamin. Wuu ku arkayaa, wuu ku maqlayaa, wuu ku imtixaanayaa. Haddana wuxuu rabaa inaad xaggiisa hal tilaab oo keliya aad usoo qaado, oo ah inaad xaggiisa usoo laabatid oo aad tirahdid, "Rabbigeygiyow, waan kuu soo laabtay, imtixaanku wuu igu cuslaaday, Ilaahu iska kee cafi." Marka xikmadda ku jirta imtixaan walba adiga aad baraysid waa inaad haddii lagu tusi lahaa oo qof walba maanta la horkeeni lahaa oo la oran lahaa, 2 sana imtixaankan ku jiraysaa, kadibna waxaan aad heli doontaa, wallahi waxaan aaminsanahay bini aadamka farxad darteed ayuu u ilmeyn lahaa ee muruga darteed maahan. Laakiin Allah subxaana watacaala iimaankeena ayuu tijaabinayaa. Haddii wax walba lagu tusi lahaa waxa ka dambeeya ee natiijo ahna, waad farxi lahayd. Intaana muuqaal ka dhammaynin, ilbiriqsi istaag, naftaada dib iskugu laabo, su-aalahan isweydii: aniga ma u dhowahay Allah subxaana watacaala? Salaadeeda ma ii saxantahay? Ma ii nidaamsantahay? Sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tukan jira ma u tukadaa? Aniga ma istikfaarsada? Maalinkii dikri badan ma sameeyaa? Haddii jawaabtaadu tahay haa, nimcaad ku jirtaa, falilahi alxamdu, Ilaahay kuu joogteeyo. Haddii jawaabtaadu tahay mayana, hadda waxay kuu tahay fariin, fariintaasi oo laga yaabo in badan inaad sugaysa inay kusoo gaarto, laakiin muuqaalkayga maanta wuu kusoo gaaray, ka faa'iidayso. Maanta bilow salaada, ku dadaal istikfaarta iyo dikriga kalena aada u joogtay, qalbigaagana Ilaahi subxaana watacaala ku xir, tooba saxa la imow.
Ha dhihin beriyaan bilaabi doonaa, beri inaad gaari doontidna warkama haysid. Muuqaalka haddii halkaan aad ila soo gaartay, walaalkeygiiow, muuqaalkan hadduu ku cajabiyey, walaasheediyey, waxaa laga yaabaa in qalbigaaga uu saameyn ku yeeshay. Marka ha kala bakhiilin inaad wanaagga faafiso. Qof kale meel kale haddaad ku sheergarayso, waxaa suuragal ah inuu qof uun qalbi jabsan, intaasoo sanana xanuun hayay, wax walbana sameeyey, inuu muuqaalka furo u noqdo. Ilaahay subxaana watacaala uun faraj ugu furo waa suuragal. Adiga marka khayrkiisa ayaa kuu soconaya. Leegtana saar. Waxaa laga yaabaa hal kelimo oo qof walaalkaaga uu dhageystay in ay sabab u noqon karto noloshiisa oo dhan inay isbedel ku dhacdo. Gabagabada, ogsoonaada in imtixaanka uusan ahayn wadadii inay kuu dhammaato, adduunya halkaa kaaga dhammaatay, laakiin ay tahay bilow wanaagsan oo uu ku leeyahay Allah subxana watacaala: aniga iisoo laabo. Markastoo ay dhibaatada kugu darnaatana waa markasta uu farashka aad kugu soo dhowaado. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusraa. Ilaahu naga mid dhig kuwa sabra ee shukriya ee adiga kuu dhow ee aad ku arsuqdo quluub mar walba adiga kugu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.